Hambalyo. Waxaa dhammaan muwaadiniinta deegaanka Soomaalida loogu hambalyeynayaa inay ka qayb qaataan difcad hor leh oo uu qaadanayo ciidanka difaaca qaranka ee dalka, gaar ahaan ciidamada kumaandooska. Haddaba xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo farriintan u soo gudbiyey bulshada deegaanka ayaa sheegay in fursaddan looga baahan yahay inay muwaadiniintu ka faa'iidaystaan, fursadna u helaan gudashada waajibaadka muwaadinnimo ee difaaca dalka. Waxaana si gaar ah looga rabaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan gobollada iyo maamul magaalooyinka hoos ku xusan: gobolka Faafan, gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka City, maamulka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Dhagaxbuur, maamulka magaalada Goday, maamulka magaalada Wajale iyo sida oo kale maamulka magaalada Qabri Bayax. Shuruudaha galitaanka ciidanka kumaandooska difaaca qaranka ba shuruudaha guud. 1, waa inuu aqbalay dastuurka federaalka dimuqraadiga Itoobiya, sida oo kalena taageersan yahay midnimada iyo wadajirka bulshada, diyaarna u yahay inuu dalkiisa u adeego. 2, waa inuu ka madax bannaan yahay wax kasta oo taageero xisbiyada siyaasadeeda. 3, waa inuuna horay uga mid noqonin ciidan boolis ama ciidan gaar ah oo goboleed. 4, waa inuuna wax xubin ah ka ahayn ama taageere ka ahayn kooxda Faano ama Shane. 5, waa inuuna wax dembi ah ama kiis maxkamadeed ah oo heer guud ah aan lagu soo oogin. 6, waa inuu yahay muwaadin Etoobiyaana. 7, waa inuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo sargaal kadib markuu qaato tababar kumaandooska ciidanka. 8, waa inuu fahamsan yahay xuquuqdooda iyo waajibaadkiisa si waafaqsan xeeroosaadka ciidanka difaaca, diyaarna u yahay inuu ka adeego meel kasta oo loo xilsaaro. 9, waa inuu ka madax bannaan yahay balwadaha sida sigaarka, qaadka, xashiishka iyo balwadaha kale. 10, waa inuu leeyahay dhaqan iyo anshax bulshadu ku taqaanno oo ah mid wanaagsan. 11, waa inuu awoodaa inuu warqad tala bixin ah ka keeno maamulka qabalaha uu deggan yahay, taasi oo muujinaysa inuu yahay mid aan gelin dembiyada waaweyn ama falalka ka dhanka ah bulshada. 12, waa inuu awoodaa inuu caddayn caafimaad ka keeno xarumaha caafimaadka dowladda oo muujinaysa inuu ku habboon yahay bixinta adeegyada ciidanka. 13, waa inuusan guursan ama uuna dhalin carruur. 14, da'diisu waa inay u dhaxayso lab 18 ilaa 27 sano, dhadig 18 ilaa 24 sano. Ta shuruudaha jidhka. 1, waa inuu yahay qof caadi ah oo aan lahayn dhibaatooyin caafimaad ama naafo xagga jidhka ah sida dhaawaca dhanka gacmaha, lugaha, qoorta iyo wixii la midka ah. 2, waa inuuna wax dhibaato ah ku qabin aragga, neefta, dhagaha, ilkaha ama bishimaha. 3, waa inuu ka madax bannaan yahay cudurrada sida TB, macaanka, dhiigkarka iyo cudurrada kale ee la xidhiidha hurdola'aanta. 4, dherarkiisu waa inuu ahaado ugu yaraan ragga 1.65 mitir iyo dumarka 1.60 mitir. 5, miisaankiisu waa inuu u dhexeeyaa ragga 45 ilaa 70 kiilo iyo dumarka 40 ilaa 60 kiilo. 3, shuruudaha waxbarashada. Shuruudaha waxbarashada ee saraakiisha ciidan ee caadiga. 1, waa inuu haystaa ugu yaraan shahaadada koowaad ama heerka diblooma oo ka socota macad la aqoonsan yahay oo ay wataan shahaadada aqoonsiga. 2, kuwa haysta diblooma ama heer waxbarasho oo ka sarreeya ka soo qaatay kulliyada waxbarasho oo la aqoonsan yahay, sida oo kalena haysta shahaado aqoonsi xirfadeed ama COC, iyo kuwa leh kaarka fasalka siddeedaad ee wasaaradda. 3, waa inuu qaataa imtixaanka galitaanka kuna guulaystay dhibcihii wakhtigaa loo dejiyey in lagu galo jaamacadaha dowladda. 4, waa inuu qaatay imtixaanka galitaanka kulliyadda sayniska dabiiciga ah sannadaha 2014, 2015 iyo 2016, islamarkaana ay keeneen natiijo ka badan 300 oo dhibcood. 5, waa inuu dhammeeyey sannadaha 2014 iyo 2015 qaybta cilmiga dabiiciga ah ee imtixaanka loogu celiyey. 6, waa inuu ardayda hadda wax ka barata culuumta dabiiciga ah ee jaamacadaha dowladda, gaar ahaan kuwa ku jira barnaamijka joogtada ah ee horey u soo maray xulista, sidoo kalena awooda inuu keeno warbixinta natiijada waxbarasho ee simisterkii ay dhammeeyeen. 7, waa inuu awoodo inuu qaato imtixaanada cilmi nafsiga kuna guulaysto dhibcaha looga baahan yahay saraakiisha ciidan. 8, waxaa si gaar ah loo dhiirigelinayaa haweenka inay u tartamaan dhammaan barnaamijyada waxbarasho iyo tababar. Shuruudaha waxbarashada iyo dherarka ee ciidamada kumaandooska gaarka. Shuruudaha waxbarasho: waa inuu dhammeeyey fasalka 10aad iyo wixii ka sarreeya, sidoo kalena keeni karo kaadhka uu kaga soo gudbay imtixaankii fasalka siddeedaad. Shuruudaha dherarka: labku waa inuu dherer ahaan ahaadaa 1.67 iyo wixii ka sarreeya, dhadiga 1.62 mitir iyo wixii ka sarreeya. Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan muwaadiniinta danaynaya inay ka qayb noqdaan cududda ciidanka kumaandooska ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, sidoo kalena buuxinaya shuruudaha diiwaangelinta, waxaa la ogeysiinayaa inay iska diiwaangeliyaan xarumaha xafiisyada maamulada gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka laga bilaabo 26-ka Nahaase ilaa Baaqumiya 5-teeda 2017 tirsiga Itoobiya.
Waxaa magaalada Jigjiga ka furmay shir lagaga hadlayey waxqabadka sanadka 2017-ka ee wasaaradda dalxiiska iyo qorshaha cusub ee sanadka 2018-ka ee wasaaraddan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo furitaankii shirkani ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka lagu qabto kulamada noocana inay faa'iido weyn ugu fadhido deegaanka, islamarkaana ay ka turjumayso nabadgelyada iyo xasiloonida wakhtigani ka jirta deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu deegaanku noqday goob loo xusho shirarka kala duwan ee heer qaran.
በዛሬው ቀን የቱሪዝም የ2017 የእቅድ አፈጻጸምና የ2018
Maanta in halkan lagu qabto shirka lagaga tashanayo ee lagu eegayo waxqabadka dhanka dalxiiska ee dalka sanadkii tegay 2017 iyo kan qorshaha 2018, deegaanka micno weyn ayay ugu fadhidaa. Deegaanka haddii aynu dib u jalleecno taariikhdii hore iyo midda dhowba, lama hawaysan jirin in halkan lagu qabto shirarka heer qaran nabadgelyo darradii jirtay awgeed, loomana imaan jirin sidoo kale dalxiis. Sidaa awgeed in maanta halkan lagu qabto shirka dalxiiska lagagana hadlayo, waxaan aaminsanahay inay ka turjumayso heerka uu gaadhsiisan yahay isbeddelka lagu tallaabsaday. Deegaanku waa mid nabadgelyo ah, wuuna sii ahaan doonaa, dalxiiskuna waa uu korayaa. Qurbajoog badan ayaa deegaanka timid. Waxaa sidoo kale sii badanaya hoteelada cusub ee laga hirgelinayo magaalooyinka deegaanka. Dad badan oo deegaanka u dhashay iyo kuwa aan u dhalanba way ku soo hiranayeen sannadadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo u imanayey jawiga iyo cimilada habboon ee uu deegaanku leeyahay. Waxaana kor u sii kacaya fahanka bulshada dhexdeeda ee dhinaca dalxiiska. Dhammaan guulahaasi waxay ku yimaadeen nabadgelyada uu maanta deegaanku haysto, taasi oo horseeday in la abuuro nidaam loo dhan yahay, iyadoo dhanka kalena kor loo qaaday xuquuqda ilaalinta shacabka iyo weliba sidoo kale xuquuqda bini'aadantinimo. Sida aan wada ogsoonnahay, dhowaan deegaanka waxaa laga bilaabi doonaa mashaariico mug leh oo waaweyn oo heer qarana, kuwaasoo ay ka mid yihiin warshadda bacriminta iyo gaaska. Tanina waa mid kor u sii qaadaysa meeqaamka deegaanku ku leeyahay dalka, waana mid wax badan ka beddeli doonta nolosha shacabka, waana mid sidoo kale inagu dhiirigelinaysa inaannu sii laba jibaarno dadaaladeenna. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad deegaanka u xulataan inaad ku qabataan shirka noocani ah. Wasaaradaha kalena waa inay yimaadaan oo ay arkaan nolosha iyo arrimaha dhaqandhaqaale ee bulshada, dalkoodana ay bartaan, iyadoo sidoo kalena magaaladani ku soo kordhinaya khibradaha wanaagsan ee ay leeyihiin. Deegaanka Soomaalida ma jiro wax ka hortaagan inuu mustaqbalka uu noqonayo xarunta shirarka heer qaran, taasina diyaargarowgeedii waannu wadnaa. Waxaan idin leeyahay baga ayaad naba timaadeen.
Dhankeeda, Marwo Salaamaawid Kaasa, wasiirka wasaaradda dalxiiska ee dalka, oo ka hadashay furitaankii shirkan ayaa tilmaantay in sanadkan 2017-ka shaqooyin gundhig u noqon kara horumarinta dalxiiska la qabtay, islamarkaana xoog la saaray dhanka isku xidhka iyo iskaashiga wada shaqaynta bahda dalxiiska.
አመቱን ግን በእኛ በኩል በተለይ በጣም ትኩረት ሰጥተን ስንሰራበት የነበረው የአመቱ theme ልትሉ ትችላላችሁ።
Sanadka 2017 waxaan xoogga saarnay oo aan ka shaqaynay dhanka isku xidhka iyo iskaashiga, gaar ahaan isku xidhka wasaaradda iyo xafiisyada heer deegaan iyo weliba qaybaha gaarka ah, taasi oo ahmiyaddu ahayd in isku soo dhowaanshiyo laga dhex abuuro bahda dalxiiska. Waxaanan qabannay mashraxyo kala duwan oo ay wasaaradda dalxiisku soo qabanqaabisay. Waxaanan aaminsannahay in shaqada ugu weyn ee aan qabannay ay tahay in aan halkii loo baahnaa gaadhsiino siyaasadda dalxiiska, waana shaqo u baahan in looga mahad celiyo qayb walba oo kaalin ka qaadatay shaqadaasi. Sidoo kale waxaa wax laga qabtay caqabadaha dhanka isku xidhka casriga dhijitaalka ah, waxaana la hirgeliyey nidaamka casriga ah ee u dalxiiska Itoobiya. Sanadka 2018-kana waxaa noo qorshaysan in aan kor u qaadno kaalinta dalxiiska.
Ciidanka qaranka ee qaybtiisa commandoska ayaa dal ahaan diiwaangelintii ka bilaabantay. Diiwaangelinta oo socon doonta muddo oo dowlad deegaanada dhammaan dalka ka jira ah, loona qaybiyey tiro cayiman oo deegaan ahaan nagu soo hagaagtay 314 xubnood. Ujeedkuna waxa weeyaan dal ahaan inaan ka qayb qaadano oon ku yeelano Mar waa mar xili waajibaadna saaran oo dalka inaan xilkii waajibaadkana saarnaa aan gudana loo baahan yahay. Mar labaad waa xaquuq dastuuri ah aanu leenahay oo inaan ka helna ah ciidanka qaranka iyagoo qaybaheega kala duwana. Marar badan waxaa soo baxa ciidanka qaranka oo difaaca in la diiwaan gasho, marar waxaa soo baxa ciidanka booliska, marar haddana waxaa soo baxa ciidanka cirka. Dhammaan waa xili waajibaadna saaran oo dal ahaan naga saaran. Marka labaadna waa xaquuq dastuuri aanu leenahay inaan ka qayb qaadana ah oon helna ah. Marka maanta ahaan ciidanka commandoska ah oo 310-ka afarta aan soo sheegay ayaa diiwaangelinteedii bilaami doontaa, oo aan u qaybinay gobollada iyo maamul magaalooyinka. Warqadihii loo baahnaa iyo ogeysiiskii iyo dhammaan wixii loo baahnaa oo idilna aan u dirnay gobollada, gobolladuna ay gaadhsiin doonaan iyo maamulka magaalooyinkuba qaybahooga kala duwan ay degmooyinka iyo guddiyadii kala duwanaaba ah. Balse waxaa loo baahan yahay xili waajibad inaan iska saarno ciidanka lasoo xulayo tayadooda iyo tirab ahaanba inaan ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. Shuruudaha iyo wixii kale loo baahan yahayna mawduucana gobollada lagala xiriiri doono iyo maamul magaalooyinka. Balse waxaan odhan lahaa in dhalinyaradu ay ka qayb qaadato, dal ahaan iyo deegaan ahaanna aan ka qayb qaadano, tiradana la siiyeyna aan soo buuxin karno ayaan rajeynaya insha Allah. Gobolladana fariin u dirayna iyo maamul magaalooyinkaba iyo degmooyinkaba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ciidanka commandoska ah labada qaybood ee xerooyinka iyo dalka ah lagu kala xiriin doono, Dolaay iyo Huurso. Mar ahaanta waxaan lahay aan dhalinyarta ugu baaqaynaa ama aan fariin u diraynaa inaan ka qayb qaadano, bulsho ahaanna aan ku baraarugsanaano waa xaquuq aan dastuuri aan u leenahay. Mar labaad aan ku celinayo in aan toos uga qayb qaadana waan odhan lahaa fariin ahaantayda. Shuruudaha waxaa kamid ah: kow, waa inuu dastuurka Federaalka Dimuqraadka Etoobiya sidoo kalena ta degaan ahaan uu qaatay ama uu ogsoon yahay, iyo midnimada iyo wadajirka bulshada inuu aaminsan yahay oo diyaaran uu yahay, inuu ka madax bannaan yahay wax kasta oo xisbi ah, inuu ka madax bannaanaadaa, inuu taageersanayn ururo siyaasadeed, inuu taageersanayn ayaa kamid ah. Da'diisa waa inuu ahaado 18 ilaa 27 labku, dhidigu waa inuu ahaado 18 ilaa 24. Caafimaad qab waa inuu ahaado oo wax cilada oo ahaan. Ta kale waxaa waa inuu ciidan uu soo marin, ciidanka booliska deegaanka ha noqdo, ciidanka federaalka qaybaha kala duwan ha noqdo, waa inuu soo marin. Waa inuu qof ka madax bannaan arrimaha maandooriga ah ama jaadka, mukhaadaraadka, xashiishada, shiishada, sigaarka, waxa waa inuu ka madax bannaanaado. Waxbarasho ahaanna fasalka 10aad iyo wixii ka sarreeya waa inuu noqdo iyo diploma, waayo commandos baa la qaadanaya. Commandoskana kadib kolkuu tababarka dhamaysto toos waxaa loo qaadanaya sargaal ahaan ayaa loo qaadanaya saraakiisha inuu noqdo, waayo ciidankii dablaha uu ka duwan yahay. Tani waa ciidan toos loo qaadanaya sida ciidanka cirka oo kale weeyaan. Kolkuu barto pilotkii cirka uu diyaaradaha ciidanka cirka uu galayo. Sidaa darteed tanna waxay kamid tahay waa ciidankii qaybta saraakiisha ah ee commandoska ah, maadaama fursad ahaan baana loo siiyey iyo mudnaan ahaanba waana loo siiyey inaan anaku ahaan deegaan ahaan ka qayb qaadano. Marka taa iyada nafteeda kamid bay tahay. Inuu anshax wanaagsan leeyahay dhinaca dhaqanka iyo anshax dhinaca bulshadaba ay ku taqaano waa inuu lahaado, uu ka dhex muuqdo dhinaca bulsho ahaan. Sidaa oo kale waa inuu fahamsan yahay xuquuqda iyo waajibaadka si waafaqsan xeerosaaneedka ciidanka difaaca uu diyaar u yahay. Markii loo akhriyo xerada ku xeroodo, waa inuu diyaar u ahaadaa xeerosaaneedka iyo xilkii waajibaadka isaga saaran iyo xeerosaaneedka ciidanka uu leeyahay. Marka hore qof kolkuu xeroodo waxaa loo akrinaya xilkii waajibaadka isaga saaran iyo xuquuqdiisa ayaa loo akrinaya. Waxaa haddana loo akrinayaa oo loo jeedinayaa xeerosaaneedka ciidanka uu leeyahay intuu xeradaa ku jiro. Markuu qalinjabiyena waa loo akrin doonaa, laakiin marka horese xerada intuu joogo tababarka uu qaadanayana waa loo akrin doonaa wixii isaga xeerosaaneedkiisa uu ku dhaqmayo ee ciidanka tababar kula jira iyo xeradaba iyo saacadaha tababarka iyo waxa idilba kamid bay tahay. Waxa idil waa inuu diyaar u ahaado ayay kamid tahay shuruudaha. Wixii badiyaa la faahfaahsanna waxaa laga heli doonaa gobolada ayaan u dhaadhicin. Horta waxay ku qoran tahay dhammaan gobolada iyo maamul magaalooyinka aan u dhaadhicinaba taariikhda ay bilaamayso iyo taariikhda ku dhammaanayso.
Way ku qoran taho, waan u dhaadhicinay shuruudahay kamid tahay, aan u dhaadhicinay ogeysiiskiiba iyo tirada gobol kastaba iyo degmo kastaba la siiyey, gobol iyo maamul magaalo la siiyey, way dhaadhacsan tahay. Waqtiga shalay laga bilaabo waqtigan warqadaha qaybinay ayay bilaamaysaa oo baaguma ilaa shanteedana way joogsan doontaa. Kolka waxaan haysanaa waa muddo gaaban, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan kusoo xireyno ay dadkuna ay dadaalaan baa loo baahan fursaddan aan ka faa'iidaysano. Fursad ahaan waa fursad mar kastaba nasoo maraysa weeyaan. Ciidanka difaaca heer qaran, hadday boolis federaal tahay iyo hadday tahay qaybtan commandoska maanta ciidanka cirka ah, ciidanka kale ee qaranka ee difaaca qaybta, dhammaanba waa fursado nasoo maraya.